Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsanadi lahaantiinba daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable. Anoo Kafiya Daahira idiin waramaya. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay fatahaada webiga Shabeelle ee soo noqnoqotay.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan uga hadlo fatahaadda webiga Shabeelle ee ku soo noqnoqday Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxda qaranka, madaxda dowlad goboleedyada, in maanta khaasatan Hirshabeelle, fatahaadii biyaha ee tii dhabeed ayagoonan ka bixin haddana ku soo rogaal celiyey tii labaad oo hadda oo biyihii la hawanayaan. Maxaa yeelay tii hadda muddo laga joogo ilaa iyo 9 bilood waxa gurmad ah oo gargaar ah oo garab joogsi ah oo dowladeed oo fiican oo lala gaari ma jirto. Saa darteed dadkaasi waxaan leeyahay ee beerahoodii baaba'een, guryahoodii ka barakaceen, oo reer Hirshabeelle hadda ku soo darsamay macnaha Shabeellaha Hoose, weliba Hirshabeelle ay taagan tahay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe biyihii hore ayagoo joogaan biyo kale ku soo darsameen. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dadkaasi ilgaar ah ha ku fiiriyaano.
Hirshabeelle waxaa dhacday baabuurkii ka baxo raashin ka qaada Xamar, cabada 3 saacoo tagaa, intoo ka baxaa meel Qalimo la yidhaaho joogsanaa. Qalimo baabuuraa ka qaadaa, wuxuu geynaa Garsaale. Garsaale baabuuraa ka qaadaa, wuxuu geynaa meeshii Shakoonko. Intaasna shacabku way sii lugeynaa, way sii koraayaan. Raashinkii 1000 kiilo gadaa 2000 aa la gaduhaa, kiilo bariidka $1 gadaa $2 aa la gaduhaayaan. Ebelna waxay dad xoogsato oo beeraaley ah, beerihii biyaa ku wada jiro. Meeshii biyihii hore galay oo doomaay oo ka baxay ay beerihii ku tacbadeen, sisintii iyo galeydii iyo habuuq iyo hable ah oo markaas gacan saartay iyo diirtii biyo kalaa ku yimid. Meeshaas waxaa ka timid wax la yidhaha aafo. Dowladda Soomaaliya weligeynana waa hadalnaay, Shabeellaha Dhexe waxay u qabata maba jirtabo, wax gargaar oo la geersiiye male. Xaafadaha dhexdooda oo hadda Joor dhexdiisa matoora la saaray aabihii laga dhuuqo, guryaha dhan maaya ku laaysa dadka. Kaneeca cuduraa ka dilaacday, shubanaa ka dilaacday, waxaa keentay baahiyoo hayso, biyay ku dhex jira dhamaayin ay cunayso. Wasaaradda caafimaadkana baaqaan u diray tan gargaarka. Waa in horta gargaar degdeg eh geersiisaa Hirshabeelle. Joor waa laga dhibaataysanaa, Balcadka bilaab ilaa Mahadday, tuulooyinkooda waa 37 tuulo oo biyo dhex yaalaan.
Gobolladii aan ka soo jeednay ayaa waxaa ka go'ay saadkii biyo iyo waddooyinkii daraaddeed. Waxaan ka codsanaynaa adduunyada, dowladda federaalka ah ee aan ka midka nahay, khaasatan xukuumadda, waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas gargaar la gaarto. Waddooyinkii biyaha xiray, webigii waa sidiisa, iyadoo biyihii hore ay beerihii ku jiraan ayaa haddana biyiga cusub webigii keenay. Waad arkaysiin roobkii biyihiisi waa aaday u badan yihiin. Waxaa muuqata in muxuu ahaay fatahaadii hore aan waxba laga qaban, haddana hadda tan muxuu ahay maanta taagan aan waxba laga qabanayn. Ilaa iyo Afgooye webigii Shabeelle guud ahaan dhulkiis maraya waa dadkiisi si dhab ah u saameeyey muxuu ahaay fatahaadii. Walaalaha muxsiniinta is Ilaahay wax siina, dadka baahiyay u dhintay hooyaan, waayo sanadkii hore beerahooda biyaa gooy, biyihii oo la yeelay haddana biyihii kala galeen. Meel ay wax ka soo saartaan ma leheen, dad xoolo ku nool ma aheen, dad waxay ahaayeen dadkan ku nool tacabka ay ahaayeen. In dadkan gargaar dhab ah loo sameeyo, hay-adaha muxuu ahaay gargaarka bixiya sida WFP iyo muxuu ahaay FAO, waxaan leenahay oo aan ku dardargelinaynaa dadkii baahiyaa soo wajahday, ilaa iyo haddana dhaqdhaqaaqiina ma aragno. Arrintaas inaad wax ka qabatiin ayaan rajaynaynaa. Dadka baahiyaa qabatay, beerihii oo markii hore ka go'ay oo sida biyihii u yaalaan haddana hadda biyo ay galeen, ganacsiga waddooyinkii la marsiinaya biyaa gooyi oo ma gaaraano. Ninkii wax haysta xataa shilin haysta xataa wax uu ku gata ma haysto. Arrintaas in wax laga qabta ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka, xukuumadda, inay dadkaas wax ay ugu tala gashay ay u qoondayso. Hubaal waaye cabashaa nagu soo dhacaysa, xildhibaanadoodii yaa nahay. Muxuu ahaay, Soomaalida waxay tidhahdaa hal nin guran u tumi labada dhinac dhinac u dahan ma leh. Dhinacii dowladda gargaarka ma hayno, shacabkiina waxaa weeye muxuu ahaay si dhab ah ayay noogu soo qaylinayeen. Dadkii matalayaan nahay.
Waxay u haystaan inaan muxuu waaye ka jiifanno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka in un ay dhaqdhaqaaq muujiso, in un inay xildhibaanada deegaanadooda sidaan ay yihiin ay murugada la qaybsato.
Dowladda Sweden oo walaac ka muujisay isbedeladii ka dhacay Soomaaliya. Dowladda Sweden oo ka mid ah dowladaha taageeraha siiya Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa walaac ka muujisay qaabkay baarlamaanka Soomaaliya xilka uga qaadeen ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre. Dowladda Sweden oo ah deeqbixiyaha labaad ee ugu weyn Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in doorasho heshiis lagu yahay iyo ilaalinta dastuurka laga doonayo dowladda hadda jirta. Wasiirka arrimaha dibadda Sweden Ann Linde ayaa muujiyay walwalka ay ka qabto isbedeladii ka dhacay Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay muhiimadu tahay wadahadal loo dhan yahay iyo inuu sii socdo laguna taagnaado heshiiskii Dhuusamareeb. Sweden waxay walaac ka muujisay arrimaha la xidhiidha isbedelada isbuucan ka socda Soomaaliya. Waxaa muhiim ah in wadahadalka loo dhan yahay uu sii socdo iyo in heshiiska Dhuusamareeb la ansixiyo, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda Sweden. Ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia oo laga helay eedeymo la xidhiidha musuqmaasuq. Ra-iisul wasaarihii hore Malaysia Najiib Rasaaq ayaa laga helay dhammaan 7 dacwadood oo la xidhiidha musuqmaasuq. Shanta kiisa ugu horeeya ayaa la xidhiidha xatooyada balaayiin dollar ee laga xaday sanduuqa dowladda, isagoo noqday hogaamiyihii ugu horeeyay ee Malaysia oo laga helo dembi noocan ah. Qaadiga maxkamadda Mohad Naslan waxa uu sheegay in difaaca uu ku guuldaraystay inuu shaki macquul ah ka keeno doorka Najiib ee u weecinta lacag lagu qiyaasay 42 milyan. Qodobada uu cadeeyay garsooraha intii lagu guda jiray akhrinta xukunka, garsooraha Mohad Naslan wuxuu sheegay in Najiib uu sidoo kale qabtay jagada wasiirka maaliyadda uu u dhaqmay si ka baxsan xadka sharciga la ogol yahay ogolaanshaha amaahda, taasoo markii dambe noqotay in lacagta lagu wareejiyo akoono gaar ah. Ka hor xukunka, boqolaal ka mid ah taageerayaasha Najiib ayaa isugu soo baxay banaanka maxkamadda si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan siyaasiga musuqmaasuqa sameeyey, kaasoo mar loo tixgeliyey inuu yahay ninka ugu awooda badan wadanka. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa wajahaya 10 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale ganaaxyo badan oo la xidhiidha xukunkaasi. Madaxweynaha Galmudug oo ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistee Xildhibaan Axmed Sheekh Yuusuf. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka tacsiyey geeridii ku timi Allaha u naxariistee marxuun Xildhibaan Axmed Sheekh Yuusuf oo ka tirsanaa baarlamanka labaad ee maamulkaasi. Waxaan tacsi tiiraanyile u dirayaa qoyskii qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuun Xildhibaan Axmed Sheekh Yuusuf Galti oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Marxuumku wuxuu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamanka labaad ee Galmudug, ayuu yiri madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale wuxuu Alle uga baryay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, samir iyo iimaana Allah naga wada siiyo dhammaan ehelada iyo asxaabta shacabkii xildhibaanada maamulka Galmudug. Allaha u naxariistay xildhibaanka ayaa in muddo ah ku xanuunsanayay isbitaalka Digfeer oo ugu dambeynna ku geeriyooday. Waa tahay daawadayaalinta ayaan kusoo afmeerayaa warkayga duhurnimo. Warkan warka xiganta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.